Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysa, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo ku geeriyooday dalka Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxay ka tacsiyeeyeen geeridii ku timid, Allaha u naxariistee, Xasan Abshir Faarax. Madaxda maamul goboleedyada oo maalintii labaad shir uga soconayo magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo kulan la qaatay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Islaamka. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo ka hadlay mid ka mid ah ilaaladiisa uu dil ka geystay magaalada tan Muqdisho. Maxkamad ku taala gobolka Galgaduud oo xukun ku riday dad kufsi ka geystay deegaano hoostaga gobolka Galgaduud. Dowladda dalka Turkiga oo sheegtay sida lagu jooji karo dagaalada ka soconaya dalka Liibiya. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.